Ciidamada ammaanka oo ku guda jira howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka caasimadda ayaa waxaa xilli dambe oo habeen ah kormeer ugu tegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, si uu ugu dhiirigeliyo howlaha wanaagsan ee ummadda Soomaalidu hayaan, islamarkaana ogaan lahaa qaabka iyo xaaladaha ay ku shaqeeyaan ciidamada geesiyaasha oo qabowga u taagan ama dhaxanta sidii aan nabad ugu seexan lahayn uguna noolaan lahayn. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa waxaa kormeerkiisa xilliga dambe ee habeenka ah ku weheliyey wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga ee xukuumadda, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka iyo siyaasadda gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda, iyagoo ku lugeeyey qaar ka mid a isgoosyada wadooyinkii uu kormeerka ku tegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, si ciidamada ay u dareensiiyaan in madaxda qaranku ay garab taagan yihiin. Wadooyinka uu kormeerka shaqo ku tegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay ka socdeen howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka caasimadda, si kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab aysan ugu dhiiran inay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, maadaama hadafkoodu yahay maleeshiyaadka nabadiidka ee Al-Shabaab in bulshada Soomaaliyeed aysan nabad ku noolaan. Waxaana howlgalladaasi iyo xaaladda ammaan ee caasimadda soo dhaweeyey qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho uu ra-iisul wasaaruhu kula kulmay wadooyinka.
Maasha Allah. Adeer, wiilkayga aye. Fiicanta. Adeer, aye, tobanka. Aye. Okay, mata. See waay? Ganacsiga ku fiican yahay. Magaalada fiicanta hadda.
Waa inay sii horumartaan rajaynayna.
Ilaahay idinka ya. Aye. Bes insha Allah.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa degmooyinka uu tegay waxaa ka mid ahayd degmada Cabdicasiis, halkaas uu kula kulmay xildhibaano iyo shacab si caadi ah oo nabad ah xilli dambe oo habeen ah ugu caweynaya xeebta Liido oo ka mid a goobaha dalxiiska ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha ammaanka ayuu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre kulan kula yeeshay xeebta Liido, kaa oo looga hadlayay dardargelinta amniga caasimadda, isagoo warbixino kala duwan ka dhageystay hay-adaha ammaanka. Sida warbaahinta qaranka u sheegay Maxamed Cabdulaahi Tuulax, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir.
Caawa waxaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, uu kormeer ugu kurgalayo xaaladda amni iyo nadaafadda iyo bilicda magaalada uu caawa ka bilaabay magaalada Muqdisho, halkaas oo ay joogeen ciidamo ka tirsan hay-adaha amniga, gaar ahaan kuwa booliska. Ra-iisul wasaaraha waxa uu u kurgalayay sida ay u shaqeeyaan hay-adaha amniga iyo ciidamada booliska Soomaaliyeed. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu caawa kormeer ku tegay xeebta Liido oo uu shacabka meeshaas joogay uu kula caweynayay. Waxaa habeenadii lasoo dhaafay ka socday degmooyinka magaalada Muqdisho howlgal ay si wadajir ay u sameynayaan hay-adaha amniga, howlgalkaas oo lagu dardargelinayo amniga magaalada. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxa uu xeebta Liido kula shiray hay-adaha amniga, taliska booliiska Soomaaliyeed, oo uu ka dhageystay sida ay howlgalka iyo howlaha magaalada ka socda ay u wadaan. Saacadihii ugu dambeeyey magaalada waxaa howlgallo laga sameeyey dhowr degmo, degmada Xamarweyne, degmada Shibis, oo lagu soo qabqabtay dadkii amni darada lagu tuhmayay. Dhowr bamboo ka dhacday degmada Shibisna saasoo kaleeto dadkii lagu tuhmaya lagu soo qabtay. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu kula dardaarmay dadka shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniguba in shacabka amniga la sugayo loo diirnaxo oo loo dhaganugulaado shacabka.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.